Soo yaaca idaacadda haddaa u jeedaan, soo yaaca adeer. Wartalo masalaadii baa lagu jira Africa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo yaaca walaalayaal, dhowr qodob baynu isdul taagaynaa xasaasi ah. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo dhowaada walaalayaal. Odaygu habeenadan hawadu ka baxay iyo idaacada 2 bilood nasi baan islahay muujida waxay soo eriye garanba maayo. Dhowr qodob oo de in laga hadlo u baahan baan arkay oo Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse soo dhawowin adare inoo sheergaraya, inoo sheergaraya. Dhowr qodob oo in dee deg deg looga hadlo u baahan baan arkay, laakiin 2 bilood idaacadda nasi baan islahaa, waayo idaacadda dadkii cabashadeedii baa badatay, idaacadda buuqeedii baa dadka ku batay. Dad aan ogahay aanu cid bay si xignaa qaati taagan. Soo dhowaada walaalayaal, dhowr qodob oo muhiimaan isdul taagayaa. Inoo sheergareeya please, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Garaa taraawiixdii ayaa tukanay, taraawiixdii tukanaya, taraawiixdii tukanaya. Kuma fahminiyo qoraalkaagu ma dhammaystira. Taraawiixdii tukanaya, tukanaya waxay kuma fahmin. Cabdirashiid, qoraalkaaga sax. Soo dhowaado, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Warheedhe, qodobka ugu horreeyo kaftana waxaan weydiinayaa, Soomaalida baa la yidhi hadalka kaftanka isugu dhammaystaaye, waxaan weydiinayaa xusbi weynahaygii Waddani iyo madaxdiisa ayaan weydiinayaa. War bal clipkani markuu idin soo gaadho iiga soo jawaaba. Waana kaftan, waana weydiin. Walaalayaal, madaxda xusbiga ugu sarraysa aad baan u dhaliilsana, waayo wuxuu inay caqli ku dhisnaadaan tallaabo kastoo aad ku dhaqaaqaysaa feedbackay soo celinaysa inaad ka fikirtaa wacan oo aad isweydiiso. Waar inoo sheergareeya please. War bal boqortooyadii xusbi weynihii Waddani iga gaadhsiiya su'aashan. Waar waa idin weydiinayaa, please iga soo jawaaba. Waa su'aasha u horraysa kabtanka ah. Isu sheergareeyoo jawaabta waan idinka fadhiyaa. Haddaase ka dhacdaan oo jawaabta isiin weydaan, idaacaddu meeshaa kama hadhayo, dib bay la dhacdaa, way isdaba taagtaa. Waxay tahay maxaad uga jawaabi weyd? Jawaab baanu ku weydiinay. Soo dhowaada. Inkastoo idinka aynu saaxiib nahay, aynu gobis fahantay nahay, aanu idiin mahad celinayno, haddana waxaan idin weydiinayaa su'aal ku saabsan siyaasadda xusbiga Waddani. Siyaasadda xusbiga Waddani marba qodob baa nagaga imanaya la yaab leh. Idaacadda maaha, aniga maaha, anigu sharaf iyo karaamaan idiin hayaa iyo idaacadda Raadiyo Garaadba. Waa yahay, aan idin weydiiyo walaalayaalow. Sida kale gobbaatiin, dadaa salabaatiin, wax dhaliila ma lihidin. Xusbiga Waddan iyo taageerayaashiisa cid walbale baan sheegaya. Soo dhawow in adeer Mustafa Muusow, Mustafa Muuse Hallaasi. War bal soo dhawow niyo, ninkaasi waa nin gacan kulul. Soo dhowaada, balo inoo sheergareeya. War hooy, idaacadda ciddii Ilaahay waa isgaranaysaana, idaacadda isgarab taagaya cidday anfacaysay waa garanaysaana. Idaacadda isgarab taaga ama danteeda ka dhex aragtay, idaacadda sheergareeya oo isgarab taaga. Reer Waddani waxaan weydiinayaa, walaalayaal, waxaad tidhaaheen koob baa la qabanayaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Kaab ama Cira Kaab, lix tuulo oo markay laafiqitolkii kama janno tagee oo beesha Maxamed Abukor la yidhaahdee degaan baa geysiyey. Maydaan odhan war Habar Jeclo balaynu u qaybinoo. Waa ogtiinoo Soomaalida wax kastaa qabaa'il bay ku salaysan yihiin. Weligaaba wax kale ha laguu dhoobdhoobo, haddana qabaa'il bay sagxadda ku salaysan yihiin. Waa lix tuulo oo ay Qoorlugud iyo War Cibraan hogaaminayaan. Inoo sheergareeya walaalayaal. Reer Waddaniyow, su'aashaydaa isgaadhsiiya, madaxa ayaa ii saarantihiin, jawaabtana waan idinka fadhiyaa. Waa yahay, lixda tuulo dhowr jeerna waxaan idinku yidhi walaalayaal, yaan sawir khaldan laydinla gelin. Sawir horaa laydinla galay, anigu waan ogahay, waana halka maanta siyaasaddiinnu ka jiifto. Ilaahna waa ogyahay. Annagu dar Ilaahay baannu idinla shaqaynaynaa iyo tollimo iyo inaa kursiga xaqu leediin baannu idinla shaqaynaynaa. Laakiin waa ogtihiinoo dee Habar Jeclawna, weliba Habar Jeclo baraanu nahayoo dee waxaana tarteen ma jirto. Laakiin waxaannu idinla shaqaynaynaa tollimo, haddii laga tegi waayo isaaqnimo, abaalaannu idin gashanayno, waxyaabo badan. Inoo sheergaray. Waa yahay, Cabdira Ciro Kaab baa la qabta. Ciro Kaab waa lix tuulo oo Maxamed Abakor dego.
Maxamed Abakor oo Kulmiye odaygii dheeraa la soo wado, wixiinu xisaab kuma dhisna miyaa? Reer Waddani madaxdoodaan la hadlaya, iga gaadhsiiya. Waa yahay, lixda tuulo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tolaahi, haddaan codkooda isu geeyo Garadag baa liqaysa, Garadag ayaa liqaysa. Codka Habar Jeclo wuxuu yaallaa shan meelood, gebigiisuba meel lixaad ma yaallo. Shanta meelood aan idiin sheego waa bariga Burco, Habar Jeclo u dhan tahay. Inta kale codkaasi yaallo waxaa dega reerkaa Habar Jecla bari la yidhaahdo ama aan ballaadhiya Muuse Abokor baa yaalla. Waa gobolka Saraar, Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Lix tuulaa tiri Cirakaab. Macnuhu wuxuu u dhigan yahay, hadda eeg, inaan qudhiina idin abdhaydgareeyo weeyi, maadaama aan guul idinla raadinayo. Waa inaan waxyaabaha nuqsaanta ah iska jirtaan intaydaan wadagelin. Waxyaabo badan inaa nagala tashataan way wacnayd. Waxaannu idiin sheegaynaa, walaalayaal, lixda tuulo iyo Garadag, igu wallaahi waxaa cod badan Garadag intaan Ceel Afweyn iyo gobolkii Saraar iyo Sanaag iyo codkii Burco yaallay la gaadhin. Waxaad tidhaahaan waa Cirakaab, haddana waa lix tuulo xaafadda Maxamed Abakor leedahay. Soo dhowow Shaafi Aar Libaaxow. Ma Habar Jeclaa u kala abtirinayseen? Macnihiinnu sidee idinka ahaa, reer Waddaniyow? Ilaa annagu waa idin dhisaynaa una xusbiga idinlama lihini, waxna nagamaad siino, waad og tahay. Waa yahay, qodobkaa waxaan weydiinayaa madaxda xusbiga Waddani ama dadka ila joogee macal taageerayaasha ah, waan su'aalaya. Macnuhu wuxuu u dhigmayaa inaad dhammaan inta kale Habar Jecla degto ka dooratay lix tuulo oo 12,000 oo cod haddaan badiyo uu yaallo. Garadag baa igu wallaahi lixdaba laqaysa dhammaantood. Sow inaad waxan inaad ka fikirto, maskax ku miisaanto, feedbacka ka soo noqonaya aad isweydiisa maaha? Mise waa u soo socotaan degaanka Habar Jeclada kale? Waa yahay, oo waxaa leediin waa nuu soo soconnaa degaanada kale. Habar Jeclo Habar Jecladii maaha, waxeedu xisaab bay ku salaysan yihiin. Kaanu shalay dhisnay ee kii kaluu noo keenay la dhisnay ayaa daba aanu garan weynay nagu soo kala qabtay. Waanu u jeednaa, gaadh baanu ka haynaa, shaqo kale ma hayno. Waayahay, idinku Habar Jecloo dhan baa codkeeda rabtaan mise Habar Jeclada kale reer Wadaniyo way iska diidiin? Waa su'aal baan ii weydiinaya, hana cadhoonnina, soo jawaaba, waan idinka fadhiyaa. Waayahay, haddaa ka soo jawaabi weydaan idinka ayaa iga yaqaana jawaabta, laakiin waan idinka fadhiyaa, waayo waa waxyaabaha aan la yaabay niyo dadkan maskaxdoodu sidee u shaqaynaysaa. Ya.
Sindoli.
Ya.
Sindoli.
Sandooliya ma garanaya balsu.
Adaa Sindoli.
Naadad bay caawaysuu kaga jirtaa aabaysu. Waa yahay, qolada reer Waddani waxaan kale u sheegayaa, war sawir horaa laydinla gala ee yaa sawir dambe laydinla gelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, sawir horaa laydinla galay, maantana waa halka keliya ee aad ka jilicsantihiin marka ummaddu isweydiiso. Sawirka hore laydinla gala waan idin update garaynayaa ee idinma maagayo. Sawir labaad yaan laydinla gelin ee iska jira. Adigu waxaad keliya oo eegtaa lixda tuulo iyo Garada. Garadag baa igu wallaahi cod badan intaan dhulkii kale Habar Jecla taale la gaadhin. Sawirna waa idinku dhacay inaa Habar Jeclo u kala abtirinaysaanoo qayb ka mid ah wadataan oo leediin idinkaanu codka idinka rabnaa, kuwaa kama rabno. Waanu soo soconnaa, ha degdegin buu yidhi. Oo miyaad sii sheegtay haddaad soo socoto? Maxaad u sheegi weyda? Odhan weyda halkaana koobkaasaa lagu qabanaya, halkaana koobkaa. Ummaddayada waa weydiinta ugu badan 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 nala weydiinayo. Waxa la leeyahay, warlaagaraadow, reer Waddaniga waaweyn baad iminka ka mid ahayde, meeshiina wataa Habar Jeclo u kala abtirinaysa, wataa lixda tuulee mugdiga ah ee aan cidiba joogin tiri koob baa loo qabanayaa, ee dhulkii codku yaallay iska diiday. Bal jawaab cad ka keen baa laygu yidhi. Wallahi inaan kelmad kale laygu odhanay, jawaabta waa laydinka fadhiyaa. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaadan reer Waddani u sheegaya waxa weeye, war xaafaddii halkaasi odaygii dheeraayeen meel laba u soconay adeerkay bay soo wadaan oo ay rabaan xusbigii inay kula soo baxaan si Samaale xusbiga ugu hadho. Lagama maarmi karo. Faysal Maxamuudow, aad baad u mahadsanta.
Kollay maskax kuma dhisna inaad wixiina socdaa. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Qidadiinnu horraysa iyo dambayso maskax kuma dhisna. Garan weyni cid waxaan idiin qorshaysa. Xaafaddii halkaasi waxay soo wadaa odaygii tuwaleedka ahaa ama taayirka ahaa ama adeerkaya ina Kaahin aan meel laba u socon. Waxay doonayaan xusbiga inay kula soo baxaan oo Samaala iminka xusbigii lagu wareejinayaa hadda Ramadaantu markay baxdo. Qorshahay wataanna waa inay xusbigii Habar Jecla yidhahdaan musharax baanu idin siinay, u codeeya. Waayahay, Habar Jecladii codka haysay waa adigan macalkoobka yare sawirkaa adigu ka duwaaya ee tii sawirka kugula jirtay codba aan haynin u geeyey ee weliyadii iska dhisaya. Waa la sarrifayaa waxaan dee a waddaan waa la sarrifayaa markiiba. Maxay uga jeedaan? Maxay ku keeneen qorshahan? Muxuu yahay? Miyay iska diideen deegaanada kale? Haa, oo xaafaddaasay iska dhisayaan. Shax sax dabeedna waa la isweydiinaya, qorshaa meel la dhigaya. Waa yahay, Waddani dhibaato isagaa isugu filan, hadhka daba maraya. Maya inaadeer, waa toosinaynaa, waxba weli hadhka aadumay daba marin, laakiin waynu toosinaynaa. Waxaynuu sheegaynaa nuqsaanaha ugu badan ee dul hoganaya aad mooddo inaanay cidi ka fikireen waxan. Waa yahay, odaygii dheeraa marka la soo kaxeeyo ee xaafaddu rabto inay xusbigii Samaale ugu soo saarto, way og yihiin inaanay odayga dheeri madaxtooye ku soo baxaynin. Madaxtooye Garxajis halkan 33 sano ka ooman yahayna aan odayga dheeri maantana ku soo baxayn oo adeerkii shalay aynu dhisnuu ka degey. Ilaa odaygii casaabay isku xaafadaha hayeen Siilaanyo dee adeerkay fiqitolkii kama janna tagee. Way og yihiin taa. Waa yahay, war inoo sheergareeya. Reer Waddanina jawaabta waan uga fadhiyaa, waayo annagu Waddani taageerayaal baanu ne. Waa ogtiin inaydaan annaga iyo deegaanka iyaga toonna waxbana siinin, waa ogtiin. Ee dana kalaynu islahayn isku kaxeeya, danihiina idinkaaba kala daadinaya. Oo markiiba waxaad tidhahdeen Cirra kaab, haddana lix tuulaan codba ool baad geysay, intii kalena dhammaantood cunsuriyad wax u eeg baad ku samaysay. Waa yahay, waa toosin, hadda idinma maagayo, waa toosin. War u fiirsada waxyaabahanaa ku dhaqaaqaysaan. Waa yahay, xaafadda odaygii dheeraabay soo wadaa oo la rabaa in Habar Jeclo codkeeda lagu jahahabaabiyo si Garxajis loola dagaalamo, haddana loo yidhaahdo codka Habar Jeclay musharax baa leediin, dadadadada Samaalana waa guddoomiye oo sidan loo socdo. Reer Waddani waxaan leeyahay, xaafadda sawirka hore idinkula jirtaa way yaacaysaa. Weliba xaafadda iyada sawirka hore idinkula jirtaa, xaafadda odayga dheer soo wadaygu wallaahi hadal kuma soo celin karaan. Ilaahay runta sheega buu yidhi, kuma soo celin karaan hadal. Habar Jeclo isku wada waa isleenahay, laakiin iskuma qaadmayso. Waanu u jeednaa kuwa kale ficilkooda dhammaan, waanu la soconnaa, dadabdhaydaanu nahoo soo jeedaa. Waa yahay, reer Waddani marka su'aal la weydiiyo ama sidii heegisamka waxaanu isku dilay bay af kale ku hadli doonaan, ama waxaanu su'aallo way ka soo jawaabi doonaan. Taasi waa barta ah. Reer Waddani waxaan leeyahay, odaygii dheeraa waa la soo wadaa. Habar Jeclo codkeeda inaa 80% heshaan baanu ku dadaalaynaa, laakiin idinku inaa Habar Jeclo kala cunsuriyaysaan iska ilaaliya oo cunsuriyad dhex dhigtaan oo aydaan ka fekerin waxyaabaha ku dhaqaaqaysaan ee fallaadhaa idinka daba keenaya. Lix tuulaa tidhi Cirra kaab, lixda tuulaba Garadag baa laqaysaa intaan Habar Jeclo codkeediiba loo tegin. Maxaad faa'iiday? Waaye cunsuriyadda kaaga imanaysa baa ka weyn waxaanaad ku dhaqaaqday. Taasi waa halkaa. Odaygii dheeraa xaafadda kale way soo wadaa, meel laba uma socdo. Guddoomiyihii haddaa laga tiigsanayaa, guddoomiyihii haddaa laga tiigsanayaa oo lagu wareejinayaa Samaale. Isagana waxa leeyahy waa musharax si codka Habar Jeclo loogu soo helo oo ay Kulmiyo ugula soo baxaan. Ka waran haddaa ka faa'iidaysan kari weydaan waxa aanu ka shaqaynayna, isugu kiin habaynayna, haddaa ka shaqaysan kari weydaan ka waran oo idinka annagii cunsuriyad nagula dhex dhacdaan? Aad baa looga cadhooday waxa aa koobayseen ee labada tuulee gelgelimaha aa geyseen Ee haddana Habar Jeclo cunsuriyadda ku dhex samaynaya. Waayo, Habar Jeclo codkeedu halkuu yaal waa la garanayaa. Bariga Burco marka laga tago, Saraar iyo Sanaag buu yaallaa codkeedu, oo Garadag iyo Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaa buu yaallaa marka bariga Burco laga tago. Waxa kale 800-800 oo cod weeyi. Waa Laasiciidliyo Waridaad iyo Warcibraan iyo Bahashii iyo maxaa idhaahdaa, waa waxan. Haddaad markaa ku xisaabtami weydo majority-ga codku halkuu yaal, ka warran? Hanaga cadhaysiinin aday reer Wadaniyo, tallaabooyinkaa ku dhaqaaqaysaan iska hubiya. Waa yahay, sagaal sawir horaa laydinla galay oo qaldan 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 oo meel laga dhaafo laleeyahay. Haddii sawirro kale idinku aa isla gashaan, ka warran? Hor waxaa ku dhaqaaqaysaan iska hubiya, oo su-aasha jawaabteeda iyadoo deg degaanu idinka fadhinaa. Ama sidii heegiisamkaa odhan doontaan, de waa lagaa dhex hadlayaa, waanu kuu jeednaa. Deedna markaa su'aal kale. Aniguna gebigayguba waxaan ka xanaaqaa hadal xumo. Gebigayga waxaa iga adag hadal wanaagsan oo laygu dhado niyo saaye saaye saasay wuxu dhaceen. Hadal dambe ma soo rogtay, dibka ay dhaca oo waxaa dhaha niyo dadkaasi waa dad gar qaadanayo goba. Laakiin heegaa tira hal lacag baa lagu soo siiyey, Soomaaliyaad ka socotaa. Dabeedna waa inaad budhka u badisaa, budhka waa inaad u badisaa, aana daqiiqadna sin. Waa yahay, taa halkaasaan kaga tegayaa. Reer Waddaniyow, yaan sawir labaad laydinla gelin. Waannu idiin dadaalaynaa in meesha aannu idinku hubsanno. Weliba waxaannu ku dadaalaynaa inaannu heegiisamka dambe noqonno, oo aan shakhsigaygani heegiisamka dambe aan noqdo, oo aan dadkii mudaharaadkeennii dadka laadlaadayey aan soo xidhxidhaa baan ku dadaalayaa. Laakiin iska ilaaliya waxaanu dhoobdhoobayno idinku inaa farsamooyin cunsuradayeysan u kala daadisaan. Wuxuu idhi yaa kaa hadal xun awraagiisamkii. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, ninka halkaasaa saarani waa askarigii Habar Jeclo, waa askartii ku soo dhaawacantay Gooja Caddi, waa nin Habar Jeclaa. Hadalkiisa habeenkii dhowaad erey baan aad u dhibsaday. Waxa uu yidhi cadow baa i qabtay, welba cadow baa i soo dhiibay. Weli Habar Jeclo ma garanaysa cadowgeeda. Ee Garxajis caawaba markaan su'aal weydiiyey waa kuwa idaacaddii ka yaacay. Anna waxyaabaha dadkaba iga horkeena iga cadhaysiiyaa waa waxaa. Waayo waxaan u baahanaya dad professional ah, waxaanu weydiinna ka jawaabi kara, gobgobi dhashaya, aan tegaynin, jooga idaacadda garab taagan, wixii la weydiiyo sideeda uga jawaabaya. Wasiir ayaanu kuu magacaabaynaa buu yidhi. War wasiir ha joogey, horta sida kale bal ma u heshiinaa? Annagu waanu yaabanay markaanu siyaasadiinu say ku socoto eegnay. Cira kaaba idhahdee lix tuulay geeyeenoo Habar Jecla xaafad ka mid ah. Hor sawir horaa laydinla gelay, yaan sagaal sawiroo dambe laydinla gelin oo qaldan yaan laydinla gelin oo oodiinu biin. Waxaan arkay idinkoo le waa dagaalamaynaa. War walaalayaal, dagaalku ha joogo, inaad dagaalantaan annagaa idinku garab taagan, laakiin process-kaaga hore hagaaji. Process-kiinu 60% wuu qarriban yahay marka si kasta loo eegay ee si kasta isha loo saaray. Process-kiina aa wax ku doonaysaan wuu qaldan yahay. Hartigii ayaa kaa yaacay buu yidhi. Waar hartiga saaxiib baanuna, sheekay ku nacay, sheekay ku nacay. War hartigu waa laandheere. Qodobkaa halkaasaan kaga tegayaa. Askarigaasi waa askartii Habar Jecle Gooja Cadde ku soo dhaawacantay. Markii laga dangaadho uu dhaawacmay, cidlaa lagaga dhaqaaqa. Habar Jecle hal qodob baan weydiinayaa: ma dadkii ninkan soo dhiibay isagoo dhaawaca ee isyidhi dhakhtar ha la geeyo ayaa cadowa, mise ninka gurigii la dhigay markuu ka dandhamaystay ugu tegi waayey? Qodobkaa waan idinka fadhiyaa. 90% ku jeer baan idinku yidhi maamulka Hargeysa fadhiya cadowgiinna ah. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maamulka Hargeysa fadhiya waa cadowga koowaad ee Habar Jeclo. Ama garta ama ha garanina. Haddaa garan weydaan, marka laydin kariyaa garan doontaan. Anigu waan garanayaa xilligaa garanaysaan inuu cadowgiinna koobaad yahay. Harti waa joogaan buu yidhi. Waan garanayaa cidda tagtay. Harti waa joogaan. Salaadii taraawiixda ayaa lagu maqan yahay. Salaadii taraawiixda waa laga baxay Afrika.
Waa 9-kii xagga yaga, annaga waa 10-kii. Salaad taraawiixeedo lagu jiraa ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo cadowgeedu maaha Daarood iyo Harti, maaha dadkaa dariskooda ah. Wallaahi maaho, bilaahi maaho, tallaahi maaha. Waa maamulka Hargeysa fadhiya. Askartoodii iyo raggoodii waa wax Hargeysa ku xidhxidhan iyo wax guryaha u yaalla iyo wax dhaawac ah oo aan cid alle cid u tegaysaa jirin. Habar Jecloy, gooraa miyiirsan doontaan garan maayo. Waan idinka qaaday salaanta, walaalayaal, dhammaantiin waan idinka qaaday salaanta, waa idinka qaaday. Taana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, cadowgiinu Hargeysuu yaallaa, weliba maamulku ag yaallaa, ee ma yaallo guriga Daaroodaad ka diyeyso iyo guriga Harti aad u dhalolayso ma yaallo. Buqdharkayn bay ku soo yaro durkeenoo wax alla wax kaloo inagaga maqan garan mayno. Tiina arrinteedii meel wacan wacan bay maraysaa, wax kaloo inoo yaal garan maayo. Haddaydan ka shaaloo daraato xoog laynagaga.